Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe culus oo cusub kaasoo ay ku wajaheyso ciidanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay wado qorshe istaraatiijiyadeed oo ciidanka ka dhanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weerarada ka dhana Al-Shabaab ay ku wajaheyso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo xoogan oo lagu horumarinayo hubabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasay bilooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay tijaabinaysay hub culculus kaasoo ay dooneyso dowladda Soomaaliya inay ku xoreyso guud ahaan dalka, sidoo kalena ay dib u qabsato deegaanadii hore ee ugula wareegtay ee Al-Shabaab inay gacanta dowladda Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya dib ugula wareegtay ayay waxay ka wadaa inay ka dhiso iskoolo iyo hosbitaalo, taasi ay dowladnimada halkaasi ay ugu hirgasho. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ayaa soo iibsanaya hubabka ugu cuslaa, sidoo kalena ay yihiin kuwii ugu khatarsanaa iyo kuwii ugu horumarsanaa oo ay haysteen dalalka, gaar ahaan dowladda Turkiga ayaa diyaaradda ugu dambeysay oo ay ahayd nooca ugu khatarta badan ee Soomaaliya ay soo iibsatay oo ay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan uu hayo ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sawada dadaalo xoogan oo dib loogu xoreynayo guud ahaan ee dalka, kadib markii maanta dib ay u qabsatay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay kala wareegtay Al-Shabaab. Ciidanka Uganda ayaa garab ku siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay dib ula wareegaan ee deegaanadaasi. Ciidanka Uganda inay dagaalka ay kusoo biiraan, sidoo kalena ay qaadaan weeraro cusub oo ka dhana Al-Shabaab, waxay muujinaysaa istaraatiijiyada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee gudaha dalka ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya inay fuliyaan markaan weeraro toosa keliya aanu ku ekaanin xerooyinkooda iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee markaasi loo igmado iyo dowladda goobaha ay u dhiibato keliya inaysan ku koobnaan doonin. Sidoo kalena qorshaha dowladda ayaa ah in ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya aanu u joogin maala yacni si lamid a loo baahan yahay inay qaadaan weeraro foolka foola, sidoo kalena dagaalada ay kala qayb qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeymo culus oo ka socota gudaha dalka Soomaaliya ayaa kaalin weyn iyo mugle oo ka qaadanaysa beesha caalamka oo ay ugu horeyso ee dowladda Turkiga, taasi ay ku doonayaan in dowladda Soomaaliya guud ahaan dalka ay la wareegto, sidoo kalena iyagoo ay gacanta ay toos ay ugu gacan geliyaan ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qorshaha cusub ee istiraatiijiyaed ee dowladda federaalka Soomaaliya la timid ayay bilowday xilli dhowaan ay tijaabisay dhowr hub oo Muqdisho, sidoo kale guud ahaan dalkaba hubabka cuslaa oo ay ku tijaabisay bilooyinka ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ujeedadu ay tahay in hubabkaasi loo adeegsado difaaca dalka iyo sidoo kale guud ahaan amniga ee dalka in lagu sugo. Tan iyo cunuqabateyntii markii la qaaday kadib, dowladda Soomaaliya waxay dadaalo ay u gashay sidii ay u heli lahayd hubabka ugu muhiimsan oo sidoo kale uga casrisan oo horumarsan ay ku dooneyso dowladda Soomaaliya inay ku difaacdo ee dalkeeda cadow kasta kaga yimaado ee dalalka shisheeyaha oo banaanka, iyo sidoo kale xoreynta ee dalka ay ku dooneysay dowladda Soomaaliya inay ku qabsato. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose maruu hadle ayaa sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab la iska dulqaado, isagoo sidoo kale xusay in Sabiib iyo Caanoole gacanta dowladda ay soo gashay, iyagoo garab ku siiyey ee qabashadaasi ee deegaanadaasi ciidanka Uganda ee u jooga nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Uganda iyo sidoo kale ciidamada lamid ah ee Midowda Africa u jooga nabad ilaalinta gudaha dalka ee Soomaaliya waxaa loo qorsheynayaa, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay qorsheystay, maadaama ay qaadanayaan ciidamada mushaar iyo sidoo kale saanadba ay leeyihiin, inaanu meel fadhin, sidoo kalena loo baahan yahay inay galaan dagaalka toosna ay ugu biiraan. Ciidamada ajaaniibta ee ka yimaada dalalka shisheeye ayaa inta badan gudaha dalka aan waxba ka qabanaynin, iyagoo sidoo kalena ay iska joogaan ee mushaarkoodana fadhigooda isagu cunaan. Taasi dowladda Soomaaliya ay la yaabtay kadib markii ay sheegtay in loo baahan yahay in ciidamada fadhiga aan wax ku cunin, sidoo kalena loo baahan yahay inay galaan dagaalka toosa. Maxayse tahay qorshaha cusub ee dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inay dagaal istaraatiijiyadeed cusub ay ku qaado ee Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku xoreyso guud ahaan ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusayay in loo baahan yahay in Soomaali ay midowdo, sidoo kalena hal mid ay noqoto. Ujeedada ugu weynna ay tahay sidii nabad loo heli lahaa, taasoo ay ka muhiimsan tahay wax kasta iyo sidoo kale shaksi ee dana gaara uu iska leeyahay. Waxaase loo baahan yahay in loo dagaalamo, dagaalkana si wada jira loo dhalo ee loo galo. Waa qeyb ka mid ah ee hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka istaraatiijiyadeed ayaa guud ahaan saameeyey ee dalka, iyadoo Shabeellaha Dhexe uu ka socda dagaaladii ugu cuslaa ee u dhexeeya macawiisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale Al-Shabaab, taasoo sababtay inay gaarto heerkii ugu dambeeyey ee dagaalka uu sii socdo weli ah oo aan istaagin.
Halka degmooyinka iyo gobolada qaarkii ay weli aanu qaadin dagaalka tooska ee lagu weerarayo Al-Shabaab. Taa beddelkeeda Macawiisleyda waxay wadaan weeraro culus oo ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale la dagaalamaya ee Al-Shabaab. Maxaase ugu qorshaysan dowladda Soomaaliya in guud ahaan dalka uu weerar galo xilli ay kusoo aadeyso in dalka uu aado doorasho qof iyo cod? Waxay sababtay in hakad ay galaan howlgaladii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday furimaha dagaalka hore, sidoo kalena ay kula dagaalamaysay Al-Shabaab.